Daacadanahay, difaacii baddanahay, dalkaygan u dharsanahay, dabaylaha xagaagiyo duufaanku ima dhigo. Askari daacadanahay.
Ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee gobolka Saaxil ayaa maanta u dabaaldegay 27 guurada ka soo wareegtay tan iyo markii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda Somaliland. Munaasabad loogu dabaaldegayey xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciidanka oo soo bandhigay dabaaldeg ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan xuska munaasabadaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda, Gaashaanla Sare Haaruun Siciid Cali, islamarkaana u hambaliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha uguna hambaliyeeyey munaasabadda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay tan iyo markii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda.
Waxaan doonayaa, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddaydan, inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta ha joogaan, iyaga iyo xaasaskooga, carruurtooda, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer iyo cibaado saalaxa, insha Allah. Iyo taan hayno waajibaadkeenna qaranka ayaan gudanayno mar walba, Ilaahay hay nagu asturaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Inkastoo aynu joogno meel cimilo aad u kulul leh oo xeeba, haddana wax kasta waxaynu ka hormarinaynaa danteenna, waxaynu ka hormarinaynaa danta qaranka, insha Allah. Kolley wax badan odhan maayo, intaasumaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo hambalyo iyo duco u soo jeediyey ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Marka koowaad iyo marka labaadba, mahadda Alle kadib, waxaan halkan hambalyo iyo mahadnaqba uga dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo sanad guuradooda aan ku hambalyeynayo 27aad. Runtii ciidankeenna ilaalada xeebaha badda, gaar ahaan saldhiggan koowaad ee Berbera, waxaynu arkaynaa awooddiisa iyo qiimihiisa iyo tayadiisa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyeynaynaa taliyahooda iyo guud ahaan dhammaan taliyayaasha kale, saraakiilada iyo saraakiil xigeenada dhammaantood. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Qof kastaa wuu arkayaa maanta qarankan Somaliland halkuu ka marayo ciidamada kala duwan, gaar ahaan kuwanaan maanta u dabaaldegayno, ciidamada badda. Waxaan leeyahay runtii qarankan Somaliland wuxuu ku seexdaa oo uu Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ciidamadeenna kala duwan, waxaanay muujiyeen tababarka iyo tayada ay qabaan saaka. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sare Haaruun Siciid Cali, islamarkaana u hambaliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha uguna hambaliyeeyey munaasabadda sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay tan iyo markii la aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka.